Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha loo meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo maanta aanu ku eegi doono arrimo kala duwan oo ku saabsan qodobka saxaafadda. Sidaa la socotaan, xilliyadii hore waxaynu soo qaadan jirnay arrimaha siyaasadda. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu ku eegi doonaa saxaafadda Soomaaliya iyo xilligan iyo wakhtiyadii hore farqiga u dhexayn kara. Waxaa haddaba la socotaan 20kii sano ee ugu dambeysay ee aanay dowladdu ka jirin waddanka Soomaaliya, waa dowlad shaqaynaysa oo hanatay guud ahaan ammaanka waddanka Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxay saxaafado madax bannaan oo aada u tiro badan. Webseedyo ayaa soo baxay iyaguna runtii wararka ay ku qoraan dadka Soomaalida. Haddaba saxaafaddu xilligan waxay ku shaqaysaa wakhti adag ayay ku shaqaysaa oo dagaallo iyo colaado ay ka taagan yihiin waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo iyagana saxaafadda lagu eedeeyaa inay khaladaad badan ka galaan dadka siyaasiyiinta ah ee markaasi ama dowladda ha ahaato ama kooxaha ka soo horjeeda ha ahaato, labada dhinacba way is eedeeyaan oo dhinaca dowladdana ama dhinaca kale oo qeybaha kale ee bulshadu waxa ay ku tilmaamaan saxaafadda inay siday doonto wararka iyadu u dhigto, halka suxufiyiintana la caburiyo oo markaasi loo diido in ay si xor ah wararkooda markaasi u baahiyaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa maanta saxaafaddu waxaa kaloo ka qayb qaadataa dhismaha waddan, haddii ay rabtana burburkiisa ayay ka qayb qaadataa. Sanooyinkii ugu dambeeyana waxaad la socotaan caalamka oo dhan meel kasta oo dagaal ama waxyaabo laga sameynayo waxaa lagu jiheeyaa saxaafadda. Haddaba saxaafadda Soomaalidu ma u dhaqantaa sida saxaafadaha kale ee wadamada caalamka ka jira? Bal matalan tviyada iyo idaacadaha iyo wargeysyada ka soo baxa wadamada reer galbeedka ama wadamada caalamka waxaa laga yaabaa inay ilaaliyaan anshaxa iyo xorriyadda iyo waddankaas marka ay kasoo jeedaan. Dadka Soomaalidu sidaa ma u dhaqmaanoo gacan ma ka geystaan saxafiyiinta Soomaalidu sidii ay horumarkaas oo kale waddanka u gaari lahaa? Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya oo dhinacayga midig fadhiya Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo ah tafatiraha wargeyska Xog Ogaal, waana runtii aasaasihii wargeyskaasi oo 21 sano ka soo baxayay waddanka Soomaaliya. Haddana waxa uu ka soo baxaa wadamada Yurub, waddanka UK ayaana runtii hadda uu joogaa Caanageel oo markaa uu ka soo saaraa wargeyska. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qeyb qaadan doona agaasimaha idaacadda iyo telefishinka Shabeelle ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, waana idaacadaha ugu afka dheer maanta idaacadaha ka howlgala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, looguna dhageysiga badan yahay. Waxaa haddaba Cabdimaalik uu ka mid ahaa weliba aasaasiyaashii ama uu ahaa aasaasihii idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho oo muddo lagu qiyaaso dhowr sano iyadoo ka howlgelaysa magaalada Muqdisho. Haddaba aan ku bilaabo marka hore Maxamed Aadan Guuleed Caanageel. Maxamed, saxaafaddu Soomaalidu siday u shaqeyso iyo sida saxaafiyiinta kale ee wadamada reer galbeedka ah ay u shaqeeyaan marka ay ka hadlayaan arrimaha dalkooda, ama farqi waa u dhexeeya misleeda?
Bismillah, alxamdulilah. Runtii aniga farqiga ugu weyn hortaan arkaa waxa weeye oo ugu daran saddex qaybood baan kusoo koobaya. Qayb waxay tahay markii 11 September ay dhacday, saxaafadda Maraykanka ama wargeys ha ahaado ama ha ahaado TV ha ahaado ama idaacada ha ahaadee, waxay soo qoreen in America uu under attack yahay, halka Soomaalidu qodobkaas wadaniyadda saxaafadda Soomaaliya gebigeed waa ka maqay. Qodobkaas. Qodobka labaad oo saxaafadda Soomaalidu ay aadka ugu liidato waxa weeye waxaa la yidhaha copyright-ka ama xuquuqda qofka hal abuurka ama qoraalka uu u leeyahay, isaga uu leeyahay in loo daayo. Qodobkaas oo laba qaybood leh. Qayb waxaa weeye inaad qofka iskale ka codsato, qaybina waxaa weeye inaad xusto inuu asagu iska leeyahay xitaa markii aad ka codsatay. Kaasina meesha kuma jiro, waa maqan yahay. Qodobka saddexaad oo aan isleeyahay saxaafadda Soomaalidu way uga liidataa saxaafadaha caalamka waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdo Hab qoraalka ama hab dhihitaanka qaangaar ma ihi. Macnaha waxaan ujeedaa meesha waxaa maqan shuruudihii uu war lahaa lahaa, shuruudihii barnaamij lahaa lahaa, wax kasta qabyo weeyaan. Marka saddexdaas qaybood, qayb kaloo iga sii daran baa jirto la yidhaha akhlaaqda, oo ethicskii oo dhan baa isna baaba'san. Marka afartaa qaybood baan waxaan kusoo koobi karaa inay saxaafadda Soomaalidu ay tahay mid dib u dhac weyn uu uga muuqdo marka loo eego qaybaha kale. Markaad fiiriso hobolladii Waaberi, waxay dhihi jireen dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Marka hanuunintii oo leadershipkii la rabayna waa maqan yahay, oo qofkan wax sheegayahay asagaanba ka aqoon badnayn kuwa wax u sheegayo. Hasaawintii iigu kaadi waaba howl kale oo entertainmentigii la samayn lahaa waa meel kale. Hagistii la rabay qofkaani inuu barnaamijkan, for example, waraa la sii daynaya tusaale ahaan. Warkaasi Soomaalida hadda aad baan u dhegeystaa, ama website ha ahaado aqrintiisa ama TV. Waxaad moodaa waxaan la ahay war background leh oo war mid hore oo dhacay kugu xiraya, ama leh sababta u dhacay, ama investigation of journalism in la sameeyo, wixii dhabagal saxaafadeed la sameeyo oo la yidhaha tusaale hadda mucaawinaa Soomaaliya la geeyey, dal walbaa wuxuu sheegaa inuu intaasoo bilyan deeqay, intaasoo community intaas ka aruursay, hay-ada intaas qabteen. Cid inta daba gasha uma jeedo news laga soo qaado xere heblaaya wax la siinaya. Cid inta daba gasha tiraada dakhliga intaas la egaa baxay ayaa la sheegay inuu soo galay, intaas wax la eg bay bixiyeen, intaas baa xagga usii baxday, midna ma jirto.
Waa aad
Marka waxaa maqan nuxur duxdii oo dhan baa maqan baan kusoo koobaya.
waa tahay Cabdimaalig, adigu waxaad tahay agaasimaha idaacadda Shabeelle, waana idaacad runtii af dheer oo magaalada Muqdishona aada looga dhegeysto iyo macnaha gobolada iyo caalamka o dhanna internetka ayaa laga dhegeystaa. Marka idaacaddaadu horta bal marka hore waa su-aashii waxaan ku weydiinayaa Maxamed Aadan Guuleed aan weydiiyey, saxaafadda ma u shaqeysaa sida tan reer galbeedka u shaqeyso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan dhihi karaa maya, uma shaqeysa, sababtoo ah reer galbeedka saxaafadaha ka dhisan, media ka dhisan iyo midda Soomaaliya ka dhisan labay kala yihiin. Runtii anigu waxaan aaminsanahay oon fikirka walaalkay aniga u kala duwannahay, mediaha Soomaaliya ama raadi ha noqdo ama journal ha noqoto ama TV ha noqdo, waa ka duwan yahay caalamka. Sababta ugu duwan waxay tahay waxay ku shaqeeyaan shaqo meel adag lagu shaqeynayo oo werihii waa la dilayaa, qalabka meesha waa la qaadanayaa, hadday dowlad tahay, haddii mucaarad tahay, haddii cid walba tahay, saxaafaddu waxay u yihiin cadow. Wax kalena cadow ma, waxay cadow u yihiin wixii runta aad sheegtay. Maalintaas waxaa maqlaysaa weriyaa la xiray, idaacadaa la xiray, weriyaa la dilay, kanaa la dilay. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax kale maahan, waxa waaye runta aad sheegto waxaad ku tahay dembiile. Waxaa laga yaabaa inta idaacad run sheegta ama journaal uu qoro in la yidhaahdo madaxtooyada Soomaaliya ma imaan karo. Waxaa laga yaabaa inta run sheego in loo dilo weriyahaas runta sheegay. Laakiin reer galbeed waxaan kula duwannahay, waddan ammaan ay joogaan, xornimona ay ku haystaan. Laakiin qof reer galbeed kama shaqeyn karo gudaha Soomaaliya, ama dhib kastoo ku dhici lahay reer galbeed idaacad ka shaqeyleed ma jirto. Marka waxaan dhihi karaa mediaha Soomaaliya waa midka ugu dhabar adeegay oo wax walbana qabtay oo horumar ah. Midda kale waxay kale qabteen Soomaaliya, waxaan malaynayaa mediaha markii ugu horreysay Shabeelle waxay jirtaa 9 sano jirtaa. Sagaalkaas sano ay jirto rag kalena waa joornaalada igu horreeyeen, Caanigeel oo kale iyo Horn Afrique. Wixii la qabtay runtii waxaan aaminsan wax fiican in la qabto, wax badan in la qabto oo haddii jir lahayn aan la qaban lahayn. Waxaa ka mid ah dadka waxaa la fahamsiiyey inuu media xore jiro, dadkii wax loo sheego oo horumarka loo sheego oo nabaddii loo sheego. Soomaaliya saan ka dhisay dhibaato badnaa lahayd.
Waa tahay. Marka su-aal kale haddaan kugu soo celiyo, waa la sheegay midaan dadka Soomaalida ah ama qofkii in la dilayo, laakiin miyay jirtaa wax damaanad qaadaya ninka wariyaha ah ama idaacadda ka shaqeeyo ama telefishina ka shaqeeyo ama website ka shaqeeya, haddii uu maanta war been ah uu sheego ama war aan runta u dhoweyn ama uu macnaha waraysi ama meelo kale laga qaado ama uu si u bedelo, haddii ay taasu dhacdo, yaa saxaafaddii laftirkeeda u damaanad qaadaya dadkan ay wax ka sheegtay? Macnaha miyay jirtaa maamul saxaafaddu ay leedahay oo ciddii ku qaadaya sharci?
Maya, maamul dhisan ma jiro, laakiin inta badan haddii qalad dhaco stationkaas cidda maamushaa lagala xiriiraa.
Haddii qalad dhaco horta ma la dhahayo wixii 100% waa sax, ma la dhahayo, laakiin haddii wax qaldamaan cidda mas-uulka lala xiriiraya, wixina waa la saxayaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanayn in totally media dhisan, sida tusaale ahaan idaacad oo kale, in inta lasoo fariisto war fuul ah oo beena laga sheegayo, laakiin sam inay wax jiraan, qalad waa dhici karaa, qaladka hadduu dhacan in la saxo waayo.
Waa tahay, runtii hadal wanaagsan baad ka dhawaajisay oo Maxamed Aadan Guuleed, oo weliba waxaa igu soo dhacday hadda WFP runtii raashinkii ay ka qaybinaysay waddanka Soomaaliya in la dhacay oo hadda suuqyadii Bakaaraha iyo meelo suuqyadii kala duwanaa iyo bakaaro kala duwan lagu xareeyey, waxaana soo bandhigta baa laleeyahay WFP. Marka saxaafadda Soomaalidu marka sidee ku gaari karaan arrin noocaas? Ilaan ammaan ma uu jiriyo, ninkii hadduu baaritaan sameeyo in la dilo ka cabsanayaa. Sideed u malaynaysaa in arrinkaas saxaafaddu ay ku gaari karaan?
Runtii horta mushkiladdu waxa weeyaan markaa rabto inaad suxufi noqoto waa inaad geesi noqoto. Imaam Shaafici wuxuu yidhi qofku waaqaca uu ku nool yahay hadduusan fahmin diintana ma fahmin. Horta marka ugu horeysa ninka wariyaha ay mushkilo fara badan oo hadda Cabdimaalik inta uu ka dhawaajiyey ka fara badan baa jirta, laakiin waxaa la rabaa ninka wariyaha ahi mar walba wuu hadli oo ama shabakadaha la soo gelin WFP waa wax laga dhacay mawduuca ayagu inkastoosa ku saabsanayn. Anigu waxaan u jeedaa saxaafaddu waa ilaaliyaha shacabka. Maadaama ilaaliyaha shacabka ay tahay, waa in shacabka hantidooda, maalkooda, sharafkooda, dowladnimadooda, dadnimadooda, wax allaala wixii wax u dhibaya akhlaaqdooda waa inay ilaaliso. Si ay wax ku ilaalisana waxay u baahan tahay in war mutaxan WFP baa raashin laga dhacay, waa war kala dhiman.
Waa sax.
Tusaale waa in la yiraahdo raashinka WFP waxaa dhacay shirkad heblaayo ama koox heblaayo oo uu hebel taliyo u yahay, waxaa lagu gaday halkaas qismi intaas la egaa la qaaday, waxaa u fududeeyey hebel. Waa in lasoo helo war tafatiran oo ku saabsan. Mar walba warku waa sii deynaysaa ninkii kugu waxyeelay lahaa, kana wax kugu waxyeelaynaya.
Haya. Haya.
Midda kale, qofka bulshada markuu u shaqaynayo, hadduu yahay hogaamiye iyo hadduu yahay wariye, mar haddii aad bulshada u shaqaynayso, nafta xaggay taallaa, waa beec waxaad ka iibsatay dadkaaga.
Haya.
Marka maadaama waxaa la rabaa in la bareer, waxaana qabaa kii kugu dili lahaa WFP raashin dhacday inuu marka aad wax baarto imbeesh inuu asagoo cabsanayo,
Oo isagoo ka cabsanayo.
waa asagoo ka cabsanaya. Mawduucaygu hadda marka maadaama wax la dhacay kuma saabsan inuuna hareereeyo ma rab, inuuna hareereeyo laakiin waxaa la rabaa in dhabagal la sameeyo.
Waa kuma saabsana, laakiin waa macluum waa tahay. Waxaan kaa rabaa waa taasaan ula jeednaa, laakiin waxaan kaa rabaa adigu wargees baad soo saartaa. Wargeeskaaga muddo 21 sana ayuu soo saarmayey. Qaabkaad u soo saarto bal ka sheekee. Macnaha markaad rabto inaad wargeeskii ood qorto maxaad samaysaa? Tusaale ahaan ma soo qaadataa idaacado kale oo war ay sii daayeen ama waxyaaba noocaas oo kalea ma samaysaa?
Waa qasab mar haddii aad media ka shaqaynayso. Horta waxaan rabaa intaanan su-aasha jawaabteeda aan hoos u gelin inaan ka sheekeeyo wax yar. Annaga saddex marxalaan soo marnay. Lixdameeyadii saxaafad xor ahaa jirtay, haba koobnaato tayadeeda iyo tiradeeduba. Dowladdii kacaankaa timid, isha xira afkana dhowr, arag maqal warkana oodkii Hadraawiya noqotay. Markii 91-dii ay dowladdii kacaanku meesha ka baxday, waxaa soo baxay 74 wargeys. 74-kaa wargeys magaaladana waxaa ka jiray laba idaacadood oo midna Caydiid lahaa, midna Cali Mahdi lahaa. 74-kaa wargeys markii dambe ayagiiya fagaaraha isku soo reebay, dhowr yaraa ka soo haray.
Haye.
Marka markaan soo qaato su-aashaada jawaabteeda toos u aado, wargeys hadda marka la sameynayo mawduuca dhan haddaan dabacno uga sheekeyno annagaa qabsanayna, laakiin qodobka waxaan aadayaa xigashada.
Maya, ha ha
Ha, waa soo xiganaa, waa qasab, ama idaacad maxalliya ha ahaato ama TV ha ahaato ama wargeys kale ha ahaato. Laakiin laba qodob baa muhiim ah. Runtii ma gaarno inaan idhaahno, for example, waxaan Shabeelle kasoo xiganayno oo kale Shabeellayna siiya permission, qodobkaas xoogaa ogolaashana siiya, ma jiro.
ha ha
Laakiin waxaa jira inaan xusno in maaragta warkan uu leeyahay fulaan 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 fulaan.
ha
Haddaadan taas samaynna, dee diinta islaamku qofka maalkiisa ma dhici karta. Hal abuurka iyo qoraalka iyo habkuna wuxuu ka mid yahay maalka dadka.
ha sax.
Marka meeshaas inaba hala ekaatee Ma jirto. Waxaan xusnaa magaca waxaa iskale idaacad heblaayo, waxaa iskale buuggaa la mid ah. For example, haddaad buug soo qaadato qof lahaa, waa inaa xusto buuggaa heblaayaa iska lahaa oo aad meesha ku soo qaadato.
Okay. Waa tahay. Waa tahay. Haye, Shabeelle, marka aan idaacaddu kaba soo qaadoo kale, warar badan bay sii daysaa, barnaamijyo badan bay sii daysaa. Barnaamijyadaasi wararka ay sii dayso waxaa lagu eedeeyaa in qaarkood aana xigasho sameynin. Midda labaad, waxaa lagu eedeynayaa in xitaa marar badan dacwooyin badan loo soo gudbiyo oo dacwooyinkaasna aanay sida la rabay uga jawaabin. Maxaad ka leedahay?
Dacwooyinka horta jilci dacwooyinka oo sida
Dacwooyinka waxaa ka mid ah dowladda kumeel gaarka oo kale, raggan islaamiyiinta oo kale, macnaha oo ka soo horjeeda ururadiimeedyada oo kale.
ah. Okay, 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 okay.
Waxay idin leeyihiin warar baana laka warar aanaan ayaga siinin unbay maaragtay muxuu ahay ayay intay soo qaataan ayay si kale u dhigaan. Saasoo kalea laidinku eegeyna. Tusaalaan ku siinaya, kii ugu raadraaca badnaa oo ugu mushkilada badnaa wuxuu ahaa waraysi Sheekh Xasan Daahir Aweys lala yeeshay. Sheekh Xasan Daahir Aweys waraysiga lala yeeshay waxaa runtii uu noqday mid websaydyaduna siyaabo kala duwan u qaateen, idaacaduhuna ay siyaabo kala duwan u qaateen. Haddana uu isagii uu inta xiriir soo sameeyey ama idaacadihii ama meelo badan ula sameeyey, uu yiri warwarkan hal meel baan ka sheegay, dadkuna siyaabo kala duwan iga dhigeen. Marka arrimahaasoo kale haddii ay yimaadeen, maxaad samaysaan?
Horta hore xigashada inta badan annaga haddaan Shabeelle nahay xigashada waa sheegnaa inta badan, laakiin marmar waa dhacdaa in inta warkii la soo qabto xigashadiisii aan la sheegin, waa dhacdaa.
Haye. Haye.
Waa dhacdaa oo qaladkaas waa dhacaa oo ma diidanin, laakiin inta badan waa sheegnaa. Runtii markaad fiiriso miidiyaha Soomaaliyana inta badan xigashada ma sheegaan, ama TV ha noqdo ama raadi ha noqdo.
Haye.
Annaga Shabeelle ahaan had dirtaan website-keena iyo idaacaddeenna dad badana waxay ka qoraan warar oo sidaan u samayn u qaataan, haddana ma xigtaan.
Haye. Okay. Haye.
Laakiin annaga inta badan waa xiganaa, laakiin waa laga yaaba marmar inay naga dhacdo. Waxaa kaloon raaci lahay dowladda annaga waa naga dacwootaa, Ahlu Sunna Waljamaca waa naga dacwootaa, Shabaabku waa naga dacwoodaan. Marka meel fiyow ma lahan. Sababta u dacwoonaya sabab kale ma ahan, idaacadda in ayada wax u dhibto ma aha ama TV-ga. Sababta u dacwoonaya waxa waaye war igama sheegi kartid. Haddaad corruption ka hadasho dowladdu waa isdiriraysaan. Haddaad ka hadasho dagaalo meele ka dhaceen oo sida saxdaa u sheegtid qolay dhibaysaa. Marka cid kastoo media ku jirto waa ay fahmi karaan war kastoo aad sheegto oo newsa cidow dhibayaa. Cidda uu dhibay marka waxay isku dayeysaa inay argudasho oo dila ay samayso ama dagaal ay samayso.
Waa tahay.
Hadda la joogo, markaan ku darsado, hadda la joogo Shabeelle madaxtooyada Soomaaliya ma geli karto, weli ka socda madaxtooyada ma geli karo, madaxweynaha mamnuucay.
Haye. Haye. Haye.
Sababtan wax kale ma ahan, warkii oo ay soo saar 12-ka page ay soo saareen qoladii hay'adda la yiraahdo Atlantic oo lagu hor aqrinaya Maraykanka, 12-kii bog oo looga hadlayay lacagihii lunsatay ahayd tiyan sheegna annaga wax adduunkan ay qaateen waaye.
Ha. Ha. Oo dowladda inay lacagihii lunsatay. Ha. Haye. Haye.
Waxaan ku mutaysanay in la yidhaha madaxtooyada ma soo geli karto, in dowladdu aad ay noo wada hayso, waana wax wada caalami ah.
Haye. Waa tahay. Macnaha taas waa macnaha arrimahaas Caanageel. Waxaan rabaa oo kale arrinta ugu muhiimsan, Shabeelle runtii waa idaacad, websaydo badanna way jiraan. Waxaan la rabaa arrinka ugu dambeyso oo qalalaasaha keenay oo dhibaatada keenay waa wareysigan Sheekh Xasan Daahir Aweys oo muxuu ahaa adiguna websaydo inaad ka aragtaan u malina, idaacaduna siyaabo kala duwan u qaateen. Marka hadalka ammaanada oo kale, qofku markuu waraysi qof siiyo oo ammaano ay tahay, ammaanadaasi haddii si kale loo dhigo maxay kula muuqanaysaa?
Bismillah, alxamdulillah. Horta anigu TV-ga Universal iyo website la yirahda dhacdooyinkan ka fiirsaday ta laba sorry, Somali Channel iyo waxaan ka fiirsaday iyo waxaan ka fiirsaday website la yirahda dhacdooyinka.
Somali Channel, Somali.
Xaqiiqiyan wixii aan dhegaystay iyo wixii aan qaanaadka kale warbaahinta, khaasatan mareegaha ama waxa af Soomaali dadka u yirahda websiteska aan ku arkay, aad u kala duwanaayeen. Marka meesha horta kow waxaa maqnayd, lama xusin permission, ogolaasho lagama helin Somali Channel in warkaas la qaato.
Sidaad og tahayna, meeshaas haddaan wax yar dul istaago, wakaalado warar baa waxay u samaysan yihiin waxa exclusiveka ah ama u gaarka ah helaan inay iibsadaan.
Ha.
Horta qaladka u dhacay waxa waaye Somali Channel lagama helin ogolaasho. Laba yaanba laga helinin, lama sheegin in Somali Channel leeyahay. Saddex, warkii ayaa been lagu sii daray.
Okay.
Oo khaasatan qaaraa waxay ku leeyihiin UNOSOM hadday baxdo waa la ma raba inaan sii faahfaahiyo, ma raba inaan calool ahaan u sii galo, laakiin midka ugu darani waa beenta.
Ma waa run. Ma ha. Ha.
Beenta marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof muslimi been ma sheegi karo. Ethicska saxaafaddana waxaa kow ka ah in wuxuu credible yihiin.
Okay.
Marka aniga cabsida aan qabaa waxa waaye, horta mawduucaas markaad fiiriso soo u dhacay waa idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita. Haddaadan xishoonaynin waxaa rabta samee, maadaama wixii meelo badan la geeyey oo si badan loo faafiyey, meeshaas qalad baa ka dhacay.
Ha.
Laakiin waxaan qabaa qaladka waxaa qayb ka ah Somali Channel, qaybay ka tahay. Meesha ay ku leedahay waxay ahayd maadaama xuquuqda warka ayagu ay lahaayeen, haddii ay dhacdo in xuquuqdii warka ayagu ay lahaayeen si kale loo turjumay, inay ayagu ay radiyaan si asluubaysan bay ahayd, sida idaacaduhuba sameeyaan, for example marka laga been abuurto.
Okay. Haye. Okay.
Marka horta Somali Channel iyo Xasan Cadda adiga ah oo la fadhiya, labadiinuba doorkiini waa gabteen. Waa qodob.
Okay.
Qodob kalaa jira, Xasan Daahir laftirkiisu wuxuu furay daaqad.
Sax.
Warkiisu daaqad buu furay oo ah khilaafkeennu ma aha, haddaanan khilaafkeennu ma aha mid wax duminaya, waa mid wax dhisaaya.
Ha.
Iyo khilaafkeenna waxaan uga hadli doonaa saxaafadda in looga hadlo.
Ha.
Labadaasba albaab bay furayeen, albaab
Waa run. Albaab wax laga geli karo.
bay furayeen.
Haye.
Murtiba waxay tiraahdaa qofka markaad hoos wax ugu sheegto uguna seexayso ayaa ka qayr badan markaad kor wax ugu sheegto.
Haye.
Xasan murtidiina waa garab maray. Ma garanaysaa? Labo, asaga ayaa albaabku furay saxaafadda. Marka waxaa la rabay professional ahaan, xirfad ahaan, inay ilaaliyaan oo ay comment ka sameeyaan albaabka u furma ay comment ka sameeyaan, laakiin lama rabin in la been abuurto oo madaafiic beera la sii duldhigo.
Okay. Haye. Waa tahay. Waxaan rabaa marka Cabdimaalik.
Waxaan rabaa inaan ku darsado.
Haye.
Horta wareysigan Sheekh Xasan Daahir, Sheekh Xasan Daahir waxaa laga yaabaa inuu idaacada kalena wareysi siiyey.
Xasan Haye.
Adiga lafteeda dad tiraan Somali Channel wareysi la siiyo saan u yiri, cid kale ma uusan dhihin, waxa waa dhibkeeday leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu siiyey idaacada kale inuu wareysi siiyaa laga yaabaa. Idinka laftiga inaad baartaan la rabay wareysi yow kaleu siiyey.
Baaritaan waa la sameeyey.
Okaadi, suga, yow kaleu siiyey.
Baaritaanka la sameeyey waxa weeye wakaaladaha wararka waxay soo qoreen.
Okaadi, in la hela loo baahan. Kow, qodob kale sug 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 sug, aan dhamaysto.
Maya, Cabdimaalik. Haye.
Qodob kale waxa waaye, waxaa lagu celiyey khilaaf. Idaacad iyo website oo dhan waxay qoreen in shabaabkii iskhilaafeen.
Adinkii maxaa u sheegi weyseen meesha marka warka sii ha.
Sug, okaadi, sug sug sug, adiga aan dhamaysto, aan dhamaysto. Cid walba waxay sheegtay, xataa ay sheegeen Somali Channel ay sheegtay in khilaaf uu jiray, shabaabka khilaaf uu ka jiray. Sheekh Xasan wuxuu sheegay inuu khilaaf jiray. Khilaaf wax ma u dhisato, waxbuu dumiyaa. Khilaaf waxbuu dumiyaa. Haddii aan idhaahdo aniga waa iskhilaafnay, ikaadi, aniga waa iskhilaafnay haddaan idhaahno, aniga macnahaas waxuu samaynayaa anigi inaan isdirirnay oo kala tagnay.
Waa tahay. Horta waxaan saaraynaa
Sug, ogaadi, khilaafka marka in laga heshiiyo waaye. Af Soomaaliga waxaa u baahan yahay af Soomaaliga wax la yaqaano waaye. Xasan, adiga waxaad leedahay Sheekh Xasan khilaafu ka hadlay.
waay.
Khilaafka adiga waxaad leedahay wax weyn ma jiraan, wax yar u ahay.
May horta aan dhegeysano Sheekh Xasan oo hadalkii oo yiri.
Fiirinayaa uun duruuftaas inay maslaxo tahay, inay cilmiyeysan tahay, inay baalki muxuu ahaa ay rufaysan tahay. Marka asalka marka annaga dagaalka iyaga ayaa wuxuu yahayba dagaal gurigaa la yidhaahdaa. Mar haddii labada xoog oo iska soo horjeeda aysan isu dhigmin, dabeecada jirta oo dagaalkaasi uu leeyahay baa sidaas ah. Marka difaaca in la galo oo ah markii horeba aan munaasab ahayn. Marka dagaalku markaa sida uu saxa ku yahay sidaan waaye, waa sida Afghanistan oo kale ka socota, maalki muxuu ahaa meelo badan ka socota waaye, caalamkana laga yaqaano. Oo waagii dagaalkii labaad kadibna Chinesku ay Jabaniiska iskaga saareen waaye. Dagaal macruufa waaye, dagaal gorilaha la yidhaahdo. Marka dadkaas gorileynayaana asalkooda maba galaan difaac oo rasmiya ma laha. Sababta waxa weeyaan ciidankooda iyo ciidanka cadowga isuma dhigmaan. Marka saas darteed marka baalki muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa iyo meel weerarka iyo bahalkii muxuu ahaa, ayagu had iyo jeer inay wax weeraraan unba caado ah, inay difaac galaan maba aha.
Waa tahay.
Marka waa ciidan ahaan iyo cilmi ahaanba waa sax weeye, qaabkaasaana sax ah.
Waa gartay, waa gartay Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, maxaa keenay marka awoodda Al-Shabaab waa la ogyahay, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayay ka talisaa, dad badanna runtii waa ay la socon jireen. Hadda maxaad is leedahay hoosu dhaca ku yimid dhinaca militariga, dhinaca siyaasadda muxuu yahay?
Ma dhankaas dadku ay u fakarayaan ma aha, ciidan yaro ma ciidan yarana ma aha, laakiin waxa weeye masalan waxaad aragtay annagu taangi ma lihin, taangiyaa marka qoladaas ay wadataa. Taangigu marka waxa weeyaan difaac qof aan lahayn, dad aan lahayn maaragtay bahalkii maxay ahayd taangi kale iyo madfac weyn oo xoog leh aan lahayni, waxa weeyaan marka is-hortaageeda iyo difaac ka gelideeda sax maaha, laakiin gaadida iyo gadaalka soo maridda iyo jidka goynta iyo waxyaalahaas ayaa munaasab u ah. Marka waa cilmi ahaan sidaas waa sax weeye, wax hadda cilada maaha. Wax la dhihi karo Shabaab waa burbureen oo lagu naaloon karo oo sida qoladaas hadda ugu faanfaanayso na ma aha. Wixii laga yaabo tan inay u daran tahay dadka caskariyiinta waa garanayaan, dadka caskariyiinta waa garanayaan inaysan maaragtay aysan ahayn guul ay sheegan karaan inaysan ahayn. Waxaa laga yaabaa hadda inay u dhib badato ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, oo markii hore ay ka dhib badato. Sababta waxa weeyaan markii hore meel loogu hagaagay lahaayeen raggu, laakiin waxaa laga yaabaa maanta meel loogu hagaagay inayna lahayn.
Waa tahay.
Marka saas darteed ayaga unbay dhib ku noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Sheekh Xasan, markii hore waa ti aad ku dhawaaqdeen waa ka baxnay, haddana warar soo baxaya waxay sheegayaan in shir ka dhacay magaalada Muqdisho la go'aansaday in dagaalka Muqdisho la sii wado. Marka arrinkaasi haddana waad ka dagaalamaysaan magaalada Muqdisho, nooca loo dagaalamayo noocii gorilaha miya hadda?
Yacni warka dadkaan si fiican u fahmina waxa weeyaan magaalada laga baxay warku maaha, ee waxa weeyaan difaacii rasmiga ahaa oo maaragtay godadku u qodnaayeen oo bahalkii muxuu ahaa ay u yaaleen bahalada la yidhaahdo maaragtay yani ay difaacyadu u yaaleen oo maaragtay jawaanadu iyo way u saarnaayeen meelaha. Warka marka isbedelay kaas waaye. Magaaladii laga baxay wax jira maaha, magaaladii waa la iskula jiraa waana lagu dagaalamahayaa insha Allah, waana dagaalada ka socdaana waa saas waaye. Marka magaaladii laga baxay wax jira maaha, laakiin difaacii oo rasmiga ah ayaa laga baxay wey warku.
Marka maxaa ka jira? Waa tahay. Marka waxaa la leeyahay khilaafaad ayaa u dhexeeya hoggaanka sare ee Al-Shabaab oo isku aragti meelaha qaarkoodna kama ahan baa la leeyahay. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Adiga dadka khilaafaadka laba nooc weeye. Khilaafna waa khilaaf oo wax burburisa oo maaragtay dadku maaragtay inta la kala la isnaco, oo sida Soomaaliduba u badan tahay ma caalamkuba hadda u badan yahay, inta la isnaco la yidhaahdo waxa kani ma jirayaan, ee qolo walba meeshii maaragtay ay khayr ka doonan lahayd ka doonato ama qaabkay wax u samaysan lahayd ha u samaysato. Dadna waxa weeye midna waxa weeye waa khilaaf wax dhisahaya oo war waxa kan sidaan ha looga dhigo, sidaan ha laga daayo iyo waxa weeyaan marka noocaas dambe oo la yidhaahdo tanawuca ama nooca fiican oo wax dhisidda ah ummaddii hadda laga waayaan qiimaba ma laha. Kaasoo kaleeto waa jiri karaa waana jiraa. Waxa weeyaan waxaa la dhahay ummadaa wax nala leh, bahalkii maxay ahayd dadkii maaragtay arrinta sidaan maaragtay nidaamkan nidaam ha loo sameeyo, nidaamku saas ha noqdo, waxaan waxyaalahaas oo kale oo wax iska jiri kara. Qoladii laga waayaana waaba eberkooda waaye, wax qiimo ay leeyihiin marka.
Waa tahay. Haddaba Sheekh Xasan Daahir Aweys hadalkaas uu sheegay, websiteyo badan, wakaaladaha wararka iyo idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan ayay u dhigeen, oo runtii markii dambe ay gaartay in Sheekh Xasan Daahir qudhiisa uu ka cawdo oo uu sheego maaragtay in arrinkaasi sida loo dhigay uusan ahayn. Mid ka mid a idaacadaha Muqdisho oo ka hadashay warar oo macnaha Sheekh Xasan Daahir markaa kadib ayaan idin maqashiin doonaa.
Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xarakada Al-Shabaab ayaa qiray in uu jiro khilaaf ka dhex jira xarakada Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cali Axmed Rooraaye.
Kadib markii xarakada Al-Shabaab ay banneeyeen inta badan magaalada Muqdisho ayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta waxa uu sheegay inuu jiro khilaaf u dhexeeya saraakiisha Al-Shabaab. Xasan Daahir ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya Al-Shabaab uu salka ku hayo kabixi.
Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xarakada Al-Shabaab ayaa qiray in uu jiro khilaaf ka dhex jira xarakada Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cali Axmed Rooraaye.
Kadib markii xarakada Al-Shabaab ay banneeyeen inta badan magaalada Muqdisho ayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta waxa uu sheegay inuu jiro khilaaf u dhexeeya saraakiisha Al-Shabaab. Xasan Daahir ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya Al-Shabaab uu salka ku hayo kabixitaankii Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho oo uu xusay in mar hore loo baahnaa iyo xuskii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose loogu sameeyey hogaamiyihii Alqaacida Sheekh Usama bin Laden oo ragga qaar ay diidanaayeen, inkastoo taasi markii dambe uu sheegay in la xaliyey. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu sheegay in marar badan ay soo jeediyeen isaga iyo saraakiil kale oo ka mid ah Al-Shabaab inay isaga baxaan magaalada Muqdisho si dagaalka looga dhigo sida dagaalada ka socda wadamada Afghanistan iyo Pakistan, balse waxa uu caddeeyey in arrintaasi ay ka biyo diideen qaar ka mid ah saraakiisha sarsare, isagoo sheegay inay qalad ahayd in la is hortaago ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, maadaama sida uu sheegay ay wataan taangiyo dagaal, Al-Shabaabna aysan haysan taangiyo ay kula dagaalamaan. Ugu dambeyn ayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli ku harsan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sii wadayaan dagaalada ka dhanka ah ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM tan iyo inta ay dalka ka saarayaan.
Waxaad moodaa runtii aadan horta waxaan uga xumahay waxa naloo ballamiyey iyo maanta in Somali Channel aan ka raaligelinayna Al-Shabaab, aadan horta uga xumahay. Hadda marka waxaan u nimid meesha in media Soomaali ka hadalno. Haddana waxaan moodaa in aan meesha u fadhiyo inaan Sheekh Xasan Daahir Aweys raaligelinayno. Anigu Sheekh Xasan Daahir Aweys never ma raaligelinayo Sheekh Xasan. Sheekh Xasan Daahir iikaadi, Sheekh Xasan Daahir waa nin Al-Shabaab ah, waa nin ummadda dhibaato ku ah, mana ka raaligelin, mana ka hadlaayo.
Waa tahay.
Haddana idinka meesha barnaamijka wax noogu shideen oo noogu keenteen inaan Sheekh Xasan ka raali war kuma dhihni way. Sheekh Xasan warka uu yidhi khilaafaa jira, adduunka khilaaf wax dhisa ma jiro, adduunka khilaaf oo dhan waxba dumiyaa, khilaafaan wax dhisin wanaaga wax dhismaana, khilaaf oo dhan wax ma dhiso. Shabaab waa kala tageen, Sheekh Xasan afkiisu ka sheegay, waana ka xumaa in Somali Channel ay ka raaligelinayso hadda wixii Sheekh Xasan afkiisu ka sheegay oo idinka aad rabtaan inaad tirahdaan Shabaab kalama jibin ee waa isla socdaa ee warka ii dhegeysa, may may ee aad rabtaan inaad tirahdaan shabaabkii kalama jibine waa jiraa, Sheekh Xasan warkiisa qaad loo turjumay, waa ka xumaa aniga ma jeclaysan.
Waa tahay. Maya, waxaa laga hadlayaa Cabdimaalik, Cabdimaalik, waxaa laga hadlayaa Cabdimaalik, waxaa laga hadlaya, wax kaa laga hadlaya waxaa weeyaan idaacadaha iyo websaytyada iyo kulligood macnaha waraysi aysan qof ka qaadin haddii ay qaataan oo ay sidii aan ahayn si qaldan u dhigaan, maxaa saxaafadda la gudboon?
No.
Arrinkaasi muxuu saxaafadda u keeni karaa?
Maya, maya, waa qalad.
Ya
Horta maalin kastaa la kala qaataa wararka. Ma ikaadi, aan dhamaysto, aan dhamay, ikaadi, ma ahan.
maya, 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 kala qaadasho maahan.
Hadda barnaamijka meesha u soo fariisanay iyo raaligelinta Sheekh Xasan aan wadno, aniga aan ka hadlaya, aniga ma ka hadlaya, aniga waxaan diidaa keliya in shabaab meeshan laga raaligelin diidaa.
Raaligelin Sheekh Xasan,
No, aniga absolutely Sheekh Xasan ma ka raaligelinayn anaga wixii dhacay.
shabaab meesha lagama raali.
Sheekh Xasan sa afkiisa ka sheegay khilaaf, khilaaf muusu sheegin hadda, khilaaf ma sheegin miya hadda?
Maya, qofku wuxuu si sheegin, wuxuu si sheegin haddii laga sheego maxay noqon?
Khilaaf wax dhisa iyo ikaadi sug sug, khilaaf wax dhisa iyo khilaaf dumiya, wax dumiya lagu yidhi, khilaaf waxbuu dumiyaa.
Haye, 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 Maxamed, haye, haye, Maxamed, waayahay Maxamed, haye.
Bismillah, alxamdulilah.
I'm sorry.
Horta mid Cabdimaaligan ku raaxsanayo in mawduucayagii uuna qabsado mawduuc kale Waa arrin culayskeeda leh. Laakiin meesha waxaa yaallaa waxay tahay, ama idaacadda la sii daaya ha ahaato ama horta website ha ahaatee, qofku mar hadduusan wax sheegin isagu iskiis waxuu u raadsan karaa. Ama warka meesha hadda ku jirayna laba noqdo ayaan isleeyahay, kii hore aad dhegaysatay iyo kan ay ku kala duwanaayeen. Mid waxa weeyaan, muxuu ahaa ay sheegeen?
Khilaaf wax dumi, khilaaf wax dhisa.
Khilaaf maye, waxaan rabaa khilaafku wuxuu ka dhashay ka bixitaanka Xamar. Interviewgii haddii kaas uu yahay, waxaa dhici karta idaacaddan inay iskeed iyadu wax u raadsatay oo ay iskeed ama meel kale wax uga soo qaadatay, waa wax macquula, laakiin warkaasi kii hore aan dhegaysanay kuma uusan jirin.
Kuma jirin, kuma jirin.
Midda labaadna waxa waaye oo meesha taallahay, mawduuc ahaan yuusan hareerayn. Hadduu na hareereeyo mawduuc waxaan doorkeennii ka baxaynaa.
Maya, waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan saxaafadda. Maya, waxa
Maya, waxaan ku darsaa Xasanow. Horta warka ma ahan inuu warka hadduu isku ekaado, ma ahan keliya inuu warka Somali Channel uu yahay, ma aha warka.
Maya, kaas kama hadlayno, fiir, kaas kama hadlayno.
Idaacaddu idaacaddu waa heli kartaa, journal waa heli karaa warka.
Arrinka aan ka hadlayno wuxuu yahay horta sideedaba waraysi haddii uu qaado ama qof ama telefishin haddii uu qaado, sideeda maya, sideedaba hadda idaacadda Shabeelle ama wargeysyada kale ama wargeysyo badan ama dhimaaga websaydyada ma aanay jirin idaacad si toosa u wacday ama la hadashay isaga.
Aniga anoo dhammaynaa iga qaadateen.
Marka horta mawduuca waxaan kaga dan lahaa waxay tahay,
Meeshaan
Maya,
mawduuca waxaan kaga dan lahaa waxay tahay, maya, mawduuca waxay kaga tahay waxaan kaga dan lahaa,
usoo socday, Cabdi Maaligaan kaa qaato. Meeshaan usoo socday hadda Xasan soo gashay.
maya, Xasan,
maya, mawduuca waxaan ka wadaa ilaa iyo hadda ma ay jirto idaacaddu ma
Wax yar ukaadi. Xasan Daahir,
maya, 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 maya,
xiganin
Xasan Daahir,
maya,
xaggaasaan war ka soo qaaday.
fiiri, ukaadi Xasan Cabdi Maaligaan ka qaato.
maya, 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 Xasan, maya, maya, Xasan Daahir, Xasan Daahir qof walbaa wareystee.
Maya, ha,
Xasan wareysigii Somali Channel ay qaada keliya miya?
maya, laakiin idaacaddu meel, maya, idaacaddu meel kale, maya, Cabdimaalik, sideeda waxaa laga hadlayaa idaacad haddii ay waraysi qaado.
Mase Xasan afkaarsi idinka?
Idaacadda Shabeelle waraysiga Xasan Daahir mayadaa wareysatay? Iyada miyaa wareysatay?
Ay saa.
Maya, iyada miyaa wareysatay?
Maya,
Haddee ma ay sheegtay meesha ka soo xigatay?
maya, 10 idaacada wareysan karta ma aha.
Maya, horta meeshii laga wareystay ma ka soo ma taqaanaa?
Anagu shaxas maba wareysanaynaba, sababtoo ninkaas nin oo ummadda dhib ku hay maba wareysanaynaba, mana buunbuuninaysa dhibkeeda.
Ya waayo idaacaddiina been ka sheegtay ma idaacaddiina hadee been ka sheegtay ka war.
Been kama sheeginaga.
Okay, waxa
Adiga hadda horta Xasan inaan ku qanciso, Sheekh Xasan TV-ga uga qanciso, aniga wax kaama sheegine, Shabeellaa kaa sheegtay inaan ku qanciso meeshaan rabtaa.
maya, maya, kuma qancinayno, laakiin barnaamijku wuxuu yahay waxaa laga hadlaya waxay tahay ammaanada qofka bini aadamka, ammaanadiisa, ammaanada warka ayaa laga hadlayaa.
No, ma aha. Annaga waxaan ka hadlayna, maya, barnaamij ka sug, sug, sug. Maya, Xasan, Xasan, sug, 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 fiiri, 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 Xasan yaynan mid ku boodin. Adiga waxaad rabtaa inaad Sheekh Xasan meesha aad ka qanciso oo tiraahdid Shabeelle waatan ayadaa warkurta inaad tiraahdid rabtaa.
Maya, Shabeelle maahane websaytada iyo ya
Annaga waxaan ka isug, sug, sug, wait, wait, wait one second.
Anoo waxyar soo dhex galo.
Annaga waxaan ka hadalnay Sheekh Xasan inuu yidhi khilaafaa jira.
Meesha Xasan haddii aad ku kacsan tihiin, hadda horta qof haddaa ku kacsan tihiin, ma fiir, haddaa qof ku kacsan tihiin haddii been laga sheego ayaan ka hadlaynaa.
Isug, wait, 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 no, kuma kakacsan annaga. Maya, absolute.
Haddii qofkaana anigu ku kacsana waxaan doonaan ka sheegaya in la dhaho taasaa la
Fiiri, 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 annaga kuma kacsanin. Annaga nimankan Shabaab la yidhaahdo kuma kacsanin, shaqana iskuma lihin. Waxaan u aragnaa dad jira oo meel jooga u aragnaa, laakiin waxaan ka hadlaa, aniga waxaan ka hadlaa, annaga inta uma aanan inaan ka raaligelinno war Soomaali ay wareysatay.
Maya, raal, maya, haye.
Suga markii gaadi Soomaalida af Soomaali waa la wada yaqaanaa. Sheekh Xasan wuxuu caddeeyey, ama idaacad kale ha ka sheego ama Somali Channel ha ka sheego ama journal ha ku soo qoro, Sheekh Xasan wuxuu sheegay in khilaaf
Cabdi
Waa tahay, waa
ay shabaab
Maalik wax yar soo dhex galo.
tahay, waa
kula tageen.
Cabdi Maalik wax yar soo dhex galo.
tahay, waa tahay,
Horta xeer saxaafadeed baan ka hadlayn. Xeerka saxaafaddu wuxuu qabaa Sheekh Xasan haddii asaga uu wax tabanayo oo wax laga sheegay, asaga inuu miidiyaha soo fadhiisto uu naqdiyo.
waa tahay, waa tahay, haye, haye.
Okay, kama bixin, kama bixin. Labo, haddii Somali Channel ayada xuquuqda war ay leedahay la qaatay, waxaa la rabaa Somali Channel inta newska fadhiisato inay sheegto wixii laga qaatay ama looga been ama warkeedii sida loo gediyey. Marka waxaa maqan, waxaan qabaa warku meeluu leeyahay, warkaas meeshuu leeyahay waxaa laga rabaa haddii Sheekh Xasan asaga uu tabanayo, asaga waxaa la rabaa intuu meediyaha soo hor fadhiisto inuu sheego wax uu ka tabanayo, laakiin cid kale uma sheegi karto.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Intaasaan uga baxno marka, uga baxno
Intaasaan uga baxnaa.
Waxaan rabaa anigil aniga waa ku raacsanahay sharciga saxaafadda saas ah, laakiin Xasan caddeed waxaa moodaa adigaad moodaa inaad Sheekh Xasan matalaysid oo adiga aad ka doodaysid.
waxa anigu waxaan ka hadlaya waxa waaye ammaanada saxaafaddaan ka hadlaya.
Maya, adiga waxay ahayd inaad intay
Ammaanada saxaafadda haddii aysan meesha imaanin un baa laga hadlaya.
maya, adiga waxay ahayd
Hadda anigu waxaan ka mid ahay suxufiyiinta, waa macnaha barnaamijkana qayb baan ka ah, soo ma fahmi? Ujeedada ma ahan qofaa la raali gelinaya, laakiin anu waxa keliya oon ka hadlayna waxay tahay oo tusaalahan aan usoo qaadanay aan u keenno wuxuu yahay waxa weeyaan Hal war oo hal shaksi oo bini aadana uu sheegay oo aanu jirin idaacad kale oo uu siiyey oo aanay jirin wargeeska.
Ma hubtaa?
Ha, waa la hubaa, waa la hubaa.
Ma hubtaa inuu cid kala siiyo?
Ha, haddii ay taasi dhacdo, Somali Channel anagaa raaligelin ka bixinin. Haddii ay dhacdo idaacad uu Sheekh Xasan Daahir Aweys siiyey waraysi, haddii ay timaado oo aan ka ahayn in waraysigaas ay idaacad walba qaadatay, Somali Channel ka baxay idaacad walba qaadatay, hadduusan ka ahayn, halkan baa raaligelin ku bixinayna. Marka waxaa ujeedadu tahay waraysigu mama waraysigu wuxuu yahay hadda waraysi hadda idaacaddaada soo maahan, idaacaddaada ka baxay horta soo idaacaddaada maaha.
Marka adiga waxaaba aaminsan tahayba, ma sugso, adiga waxaa ma Somali Channel waxaa aaminsan tihiin idinka. Wait, sug, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Horta Somali Channel waxay aaminsan tahayba Sheekh Xasan wareysi ay sog inuusan bixin karin miya? See ku tiri ana?
Maya, hadda wax kale dhinac kale u rogtay.
May, may, wait, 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 may aan hadlo.
Maya, dhinac kale u rogaysaa.
Adiga hadda waxaa tiri wareysi cid kale oo siiyo, laba qof aa kala tihiin idinka,
Doorkaas naga soo celiyo.
Maya, maya,
laba qof aa kala tihiin. Maya, Xasan, laba qof aa kala tihiin.
okay, adiga waxaa la isku ogyahay, fiiri, waxaa la isku ogyahay, Cabdi Maalik, haddii ay timaado baaritaan samee idaacad kale oo waraysiga Sheekh Xasan ka qaata, hadday timaado raaligelina bixinaya.
Adiga hadda waxaa go'aamisay inaad leedahay maya.
Laakiin adinka mid baa saxaafadda mid baa laga rabaa, ama wargeysyada ama websaydyada ama idaacadaha, waxa weeyaan meeshii ay warkaa ka qaateen waa inay ka socotaan. Tusaale ahaan idaacadda hadda warkii laga sii daayay waxaa ka mid ahaa oo Shabeelle waxaa ka mid ah warshaduna qaateen, waxaa ka mid ahaa khilaaf baan uga baxnay magaalada Muqdisho, oo khilaafkuna wuxuu ka bilowday ka bixitaankii magaalada Muqdisho. Cid tiri ma aynan jirin. Marka ujeeddadu waxay tahay
Xasan, aniga waxaan qabaa sida aniga ool ku yidhi, haddii Somali Channel ay wax tabanaysa inay ka hadasho, haddii Sheekh Xasan wax taban inuu ka hadlo, laakiin aniga inta noo yeertaan inaad tidhaahdaan Sheekh Xasan wax loo dhibay, inaad na tirahdaan maanta ina soo fariisisaan ayaan dar rabaa.
Okay, maya, taas laguma dhihina etiquette saxaafadda, aadaabta saxaafadda laga hadlay.
Anigana wait, wait, one second. Anigana ma imaan haddii meeshan Sheekh Xasan arrintiisa laiga ballaminayo ama raaligelintiisa laga raadinayo, not inaan imaan lahay. Aadan uga xumahay.
Okay, dhib ma lahan, waa tahay.
Waxaana jeclahay inay Somali Channel apologize ka bixiyaan arrintan oo Sheekh Xasan oo maanta TV-ga aad rabtaan in laga apologize gareeyo.
Waxaa kaloo ku
Waxaan qabaa Somali Channel in raaligelin ka bixiyaan, raaligelin ka bixiyaan, sababto annaga Sheekh Xasan meesha uma iman, annaga waxaa nimid saxaabada Soomaaliya nimid.
qofna kama apologize garaynayso ya. Waxay ka mid tahay ammaanada saxaafadda.
Laakiin ma adigna ka hadashay, annagana ka hadalna ma aha, ama Sheekh Xasan ka hadleed maya.
Maya, adiga inaad ka hadasho, adiga inaad ka jawaabto waa adiga idaacaddaadii ka baxda, waa inaad ka jawaabtaa.
No, waa uga jawaab aniga, se uga jawaab aniga Sheekh Xasan lama yidhaha, adiga Sheekh Xasan ma lagu yidhahdaa?
Adiga idaacaddaada fiiri hadal. Maya, Sheekh Xasan ma aha.
Sheekh Xasan Daahir maa wakiil ka tahay adiga?
Hadal Sheekh Xasan uu sheegay oo si kale loo dhigay ayaa laga hadlayaa maahane.
Ma Sheekh Xasan maa wakiil ka tahay adiga? No, Sheekh Xasan Daahir maa wakiil ka tahay adiga?
Waa tahay, haye, marka mawduuceena halka
Haddaad wakiil ka ahayn, ma aha inaad weydiiso su-aashan. Sheekh Xasan Daahir markaa wakiil ka tahay weydii kartaa. Adiga haddaad Somali Channel tahay, maya, Somali Channel haddaad tahay, waxaad inaad TV-ga ka hadashid oo tiraahdo waraysigaas aan ka qaaday Sheekh Xasan ayaa saas loo bedel aad tiraa ahayd.
maya, wakiil ma ahan, laakiin waraysi idaacad oo Sheekh Xasan uu bixiyey waa yahay. Caanageel, waxaan ku weydiin lahaa macnaha horta Cabdimaalig warka meel kale u rogay, sababta waxay tahay idaacaddiisi wixii ka baxay unbaa anagu sii dayn, laakiin hadda waxaa la rabaa oo keliya sideedaba macnaha anagu markaan ka hadlayna waxay laba qodob wey.
Maya, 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 waxaad sii daysa ma laha war ka baxay.
Haddii Cabdimaalig uu rabay idaacaddiisa in inta laga faanayo, macnaha meesha looma imaan, laakiin waxaa loo yimid haddii wargeeskaagu wax qalada qoray in lagu yiraahdo waana barnaamij taxanaha oo socon doona oo aan ku ekaanaynin, saxaafaddana la weydiin doono.
Anu horta waxaan u haystay Xasanow in oo Somali Channel uu yahay channel dhexdhexaada, laakiin waxaan u arkaa channel Al-Shabaab u shaqeyn inuu yahay channelkiina Al-Shabaab u shaqeynaya dareemaya, because hadda aflagaada aad samaynaysid waxaad moodaa inay Sheekh Xasan bedelaysid, adiga kulaanaysid Sheekh Xasan warkiisa aad kulaanaysid.
Marka Waa tahay Caanageel, waxaan ku soo barnaamijka horta insha Allahu tacaala qaybtii aan ka rabay maana qaybo kale horta uu galay, laakiin
I'm sorry, waa ka xumahay. Qaybta ka rabta waay, because waa soo diyaarsa, waa soo saartay meesha barnaamijka dhan noogu ballamisay inaad Sheekh Xasan aad u apologize garayso, laakiin ma apologize garayn Sheekh Xasan anaga.
may wargeysyada iyo wixii qoray. Haye, waa tahay, intaasaan ku joojinaynaa.
Okay.
Haddii wax dhibaato ay waxaasay jiraan waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa in aan ku weydiiyo bal inkastoo Cabdimaalig uu kululaaday, saxaafadda sideedaba ammaanada, macnaha qofku hadda waraysi haddii uu qaado oo hadda Somali Channel haddaan aniga Shabeelle aan raba inaan wax ka soo qaato, Shabeelle ayaan ka soo qaataan leh, haddaan BBC ka soo qaatan, BBC aan ka soo qaataan leh. Ujeedada laga hadlaa waxay tahay hadallada halka macnaha qofku idaacadda ama wargeeskaagu waxa aad qoraysid soo ma aha inaad sheegtid meesha aad ka soo qaadat ka soo xigatay.
Xaqiiqdu waxa waaye, taas horaan u sheegnay, xuquuqda qoraalka qofka iskalaha iska leh, laakiin mawduucan siduu noo hareereeyey iyo runtii wixii aan ku soconay way kala duwanaayeen. Labo, meesha waxaa yaalla qofku markuu asagu wax radinayo, waxa xuquuqda radinta waxaa iska leh haddii telefishin ama idaacadii wax tabanayso, iyadaa abiilkeeda iska leh inay sheegato as a news usii deysato. Qof shaksiga hadduu wax tabanayana, asagaa waxaa laga rabaa inuu inta meesha hoos fadhiisto, ama Xasan ha ahaado ama Faarax ha ahaado ama Cali ha ahaado, inuu yidhaahdo aniga Cabdimaalik, inuu yidhahdo aniga waxaa layga sheegay waxaas, ma fahantay? Asagaa waxaa iska leh. Laakiin waxaa moodaa waxaan hareereeyey hadda mawduuc oo Aanan si ugu soo talagelin. Marka waxaan leenahay mawduuca ama aan halkeennii hore aan u laabanno oo ajandaheena.
Waa tahay. Waayahay, halkeena hore u laabanayna ayay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa waa tahay, waxaan geli doonaa hadda program kale. Waa tahay, habkee marka saxaafaddu iminka wax u dhisi kartaa marka haddii aan halkaas u laabanno, maadaama hadda mawduuc kale oo nala galay sidii aan ka rabnayna uusan ahayn, sidee marka hadda saxaafaddu dalka dhismihiisa uga qayb qaadan kartaa?
Horta saxaafadu waxay dal dhismihiisa uga qayb qaadan kartaa inay adeegaha shacabka noqoto, waa waajibkeeda koowaad, inay wadaniyadda dhowrto oo muwaadinka iyo ajnabigu uusan isku mid ahayn, waxay isku diinta inay dhowrto, anshaxa iyo etikiska ama dastuurka inay dhowrto, midda ayada saaran oo laga rabo inay ilaaliso. Waxa marka ugu muhiimsan oo wax ku dhismi karaan waxa waaye meesha in aqoonina jirto, akhlaaqina jirto.
Okay.
Haddii aqoon iyo akhlaaq la helo, waxa waaye waxbaa qabsoomaya. Labo, markaas waxaa imaanaya job description, qofku shaqada uu qabanayo oo uu markaas ka hadlaayo inuu yaqaano oo uu xirfad u leeyahay ama waayo aragnimo u leeyahay ama maarata hibo u leeyahay, midood baa imaan doonta. Marka waxaan qabaa haddii la isku soo koobo, meesha waa inay jirtaa tayo, qofku waajibkiisa waa inuu yaqaano isagoo aqoon adeegsanaya, waxbarasho maarata waayo aragnimo adeegsanaya. Hadda la siiya Cabdimaalik 9 sano soo shaqeeyay, 9-ka sano waayo aragnimay siinaysaa.
Okay.
Waayo aragnimada siinaysana waxaa la rabaa qofku inay ka muuqato oo ay sida ay tahay uu bulshada. Maxaa laga yaabaa maantii Shabeelle ay bilaamaysay iyo maantii isku tayo maaha, maanta horumarsan tahay.
Okay.
Marka Somali Channel markuu bilaabanayay maanta horumarsan yahay. Marka waxaa la rabaa waxa dhiman inta si waxa dhiman, newskiyaa kala dhiman, barnaamijyadiyaa kala dhiman.
Waa tahay.
Marka si shacabka wax fiican loogu gudbiyo, waxaa la rabaa qof walbaaba inuu dowgiisa u yaqaano.
Waa tahay Cabdimaalik, adigoo horta raalli ah xoogaana kululaaday, dhibaato ma laha haddii mawduucu uu mawduuc kala galana dhib ma lahan, laakiin
May, ma kululaan aniga, absolutely ma gulin,
Raaligelinta Xasan adaa laga rabaa.
marka haddii aad macnaha haddii aad si kale u aragtay, waxa weeyaan horta waan kaa raaligelinaynaa, dhibaato ma lahan.
ma gelin. Maya.
Haddii macnaha xoogaa aad u aragtay in wixii adiga xagga idaacaddaada lagu soo wiciyey, waa lagaa raaligelinayaa inaad qaadato way raaligelinta, maadaama aad tiri maaragta loo arkay in waraysigii barkee barnaamijka sidaan u soo diyaariyey iyo siduu la aadana waxa weeyaan waa hab dhinac kaladan inuu aado ayaan u arkaa. Marka horta taas waa kaa raaligelinayna, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, marka waxyaabaha Shabeelle maanta la dhihi karo macnaha oo lagu faani karo waxay tahay in idaacad laga qayliyey oo macnaha investigation badan samaysay in ay tahayna waan la soconnaa. Marka laakiin sidee saxaafad ahaan dib u dhiskii looga qayb qaadan karaa?
Horta mahadsan tahay. Raaligelintana kolley waa qaatay. Waxaan qabaa media sidiisaba waa midi laba af leh sida la yidhaahdo, waxna waa dhisa, waxna waa dumiyaa. Laakiin waxay u baahan tahay, sida walaalkii Anigel uu sheegay, in la isku helo meediyihii iyo nidaamkii wax loo dhisi lahaay iyo dhismihii in la isla helo. Media waxbuu dhisi karaa, dadka nidaam u samayn karaa. Tusaale hadda markaan soo qaadano Shabeelle oo kale, annaga waxaan hubka dhignay warlooradii inta badan. Barnaamij yar aan u sameynay, sheeko yar qoomamo la yidhaha aan sameynay, yaa dhalin badan hubka ay ku dhigeen.
Haye.
Marka waxaa qabaa haddii meediyaha oo iskaashado, wax badan oo aysan dowlad iyo cid walba aysan qaban karin yaa la qaban karaa. Laakiin maxaa hortaagan waaye? Meediyihii dowladdii Soomaaliya loo soo dhisaba meediyaha wax tara maba taqaanaba. Weli maqashay dowlad inta meediyaha shirista tiraahda warkaalay wadankii aan wada dhisnay? Ma jirto. Dowladda maad waxay rabtaa meediyihii inay xirto.
Laakiin mediu isaga laftirkiisa waxaa laga rabaa marka uu rabo inuu program sameeyo, tusaale ahaan investigation oo kale, haddiiba la go'aansadaba in loo dhinto dalkii, in macnaha baaritaanada macnaha suxufiyiintu ay sameynayaan oo kale. Hadda tusaale ahaan haddii dowladda corruption sameyso ama qolooyin kale oo ka soo horjeeda ay corruption sameeyaan, macnaha qofkii sameeyey meeshii uu ka bilaabay, macnaha taasoo kale ayaa la leeyahay waxbay dhisi kartaa. Taas adigu ma samaysaan?
Maya, meediyaha Soomaaliya ka jira runtii waxuu sheegay wax walba oo baarisa annaga waa sheegnaa, wax walba aan soo baarno soo ogaano waa sheegnaa. Sababta loo sheegana waxay tahay in la ogaado dadka inay issaxaan, in dowladdu issaxdo, ummaddana laga yureeyo. Laakiin dhibka taagan intaan kuu sheeg waay, dowladdii ma aaminsana meediyihii Soomaaliya in wax dhisi karo. Waxay aaminsan tahay Soomaaliya in lagu dhisi karo qori keli ah.
Soomaaliya qori kii dumiye waaye, ma dhisi karo.
Haye. Okay.
Laakiin waxaan haddii meediyaha inta lala shiro loo yeero la yidhaahdo war dhismaa loo baahan yahay, saan wax loo dhisayaa, meediya ha iskaashadeen, waa qodob waa oo aad muhiim u ahaa lahayd. Waxaa kaloo muhiim ahaa lahayd meediyaha Soomaaliya inta isku tageen association ma laha, yacni urur ma samaysan ay talada ka wada qaataan, ay ku midaysan yihiin ma ay samaysan.
Haye.
Asna haddii la heli lahay oo la samayn lahay, waxay noqon lahayd in la noqoto meel talada laga qaato oo nidaam iyo nabad iyo wax walba lagu samayn karo iyo horumar.
Waa tahay, annagoo soo gebagabeyn doona mawduuceena insha Allahu tacaala, mawduuc kale oo noocan oo kalena mar kale ayaan annagoo sidaan oo kale isugu imaan doonaa oo uga hadli doona arrimo kale. Maadaama hadda xoogaa mawduucii uu noqday mid xoogaa dhinac kale nala aaday uu noqday, sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo runtii ah agaasimaha wargeyska Xog Ogaal, muddo 21 sanaana ka shaqaynayay waddanka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisa, agaasimaha idaacadda Shabeelle oo runtii aan uga cudur daaranayno haddii uu u arkay in aan siyaabo kale uu mawduucu nala galay, haddii uu arkana aan uga cudur daaranayno, ayaa isagana maaragtay qayb ka ahaa barnaamijka. Barnaamijkana ujeedada ugu weyn ee aan u qabanno wuxuu ahaa in saxaafaddu xataa iyadu isdhaliili karto, waayo saxaafadda wax badan baa la dhaliilay, wax badan baa wax laga sheegay, iyaduse waxaa la isma dhaliisho. Marka kan waxaynu u qaadanaynaa inaan maanta maaragtay Shabeelle waxyaabihii ay maaragtay berito ka maalin isagoo idaacaddiisa uu kusoo qaadan karo Cabdimaalik wixii uu Somali Channel ka arkay, hadday khalad yihiin iyo hadday sax yihiin, ayuu berito ka soo qaadan karaa oo idaacaddiisa kusoo qaadan karaa.
Xasan, barnaamijkii aan ka wadanaad muddo inaad sii tacliiqinayso weli?
Maya, maya, taa ma ahan.
No, asa ma
Waxaan ka hadlaynaa idaacad walba iyo wargees walba iyo website walba wuxuu ku qaldan yahay inay in saxaafadda kale ay soo bandhigi karayso oo saxaafadda laftirkeeda isdhisi karaysa. Taasaa ula jeeda ee ulama jeedo in macnaha aan si gooniya Shabeelle loo weerarayo. Marka taas haddii aad macnaha wax kale miyaad ka leedahay?
ma okay, no, okay, no.
Waa tahay Cabdimaalik, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala barnaamijka saxaafadda wixii commenty ood ka samayn kartaan waxaad noogu soo hagaajin kartaan telefishinka Somali Channel iyo website-ka dhacdooyinka.com ayaad ku soo hagaajin kartaan wixii dhaliila intiina daawanaysay, ama aqoonyahan, saxafiyiin, cid walba ha ku jirto, wixii dhaliila oo meeshaasi ka dhacay, haddii ay tahay mid aan anagu galnay iyo haddii ay tahay mid aan saxaafadda ku dhisayno, commentigaas waa noo soo gudbin kartaan insha Allahu tacaala. Waxaadna noogu soo gudbin kartaan qaab qoraal ah oo dhinaca Somali Channel ah ama website-ka dhacdooyinka.com, ama haddii kale telefoonada ayaa noogu soo gudbin kartaan. Waxaan mar kale ka cudur daaranayaa Cabdimaalik oo aan leeyahay barnaamijka oo aad baad u mahadsan tahay sida aad iga aqbashay inaad kasoo qayb gasho, anoo maaragtay si gaara kugu raaligelinayo mar labaad, iyo maaragtay Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo isagana maaragtay saxafiyiinta ka mid ah.
Waa mahadsantay.
Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.